Ilaahay uu geliyey, waxaan u malaynaya in la wada arkay. Waxaa ugu dambaysay oo la yaab leh qisadii shalay dhacday, Maraykan ka dhacday, ilmo yar oo sabiya oo 6 jira iyo hooyadii, oday waxa weeye Maraykan oo 71 sano jira, inuu ugu soo duulay inay Filistiin yihiin, oo ilmihiina 26, waa 6 jir, 26 mindiyood buu geliyey. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka waancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn Alle subxaanahu wa tacaala baynu u mahad celinaynaa dareenkaa wanaagsan inoo geliyey walaaladeenna muslimiinta ee dhiban. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa iyadoo Soomaaliduba u wada heelan tahay Ilaahay mahadii oo ay aada u danaynayso, in haddana aynu isu xilqaanno oo culimmada qaar kulamadan waaweyn ee culimmadu isugu imanaysa ay abaabulaan si loo muujiyo dareenka noocaasa. Culimadaana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra. Kelmaddayda anigu waxaan kusoo koobaya, dhibku aada buu u weyn, musiibaduna waa jalal. Masaafada ama xajmiga ama mowqica ay ku taallo Gaza iyo suwarka laga hayo iyo cadowga dul taagan iyo cataadkiisana waynu garanaynaa, laakiin inaynu hadda badino xilliyadan oo kale xagga yididiilada iyo tafaa'ulka iyo rajada in la badiyo marka xilligan oo kale u yimaado. Waxay u soo dhacday markaan dhowr maqdac daawaday ayaa waxaan arkay misdaaqu maa xasala maca Bani Nadiir xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna kitaabkiisa uu kaga warbixiyey. Maa danantum an yakhrujuu, umaydaan malaynayn inay ka baxaan magaaladooda iyo xaafadooda. Sidiirood iyo magaalooyin waaweyn oo camiran baa laga baxay oo la odhanayaa kii ugu dambeeyey baa ijlaa lagu samaynaya. Maa danantum an yakhrujuu wadannuu anahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah alquba alxadiidiya alatii laa tuqhar ayaa inta la dhaafay baa la duqeeyo dadkii la laayay. Waxaa intaa kasii dambaysa waqadafa fii quluubihim alrucb faataahum allahu min xaytu lam yaxtasib. Lakiin mawduucan u socdaa waxaa ku xigta waqadafa fii quluubihim arucb, rucbiga Ilaahay uu geliyey waxaan u malaynaya in la wada arkay. Waxaa ugu dambaysay oo la yaab leh qisadii shalay dhacday, Maraykan ka dhacday, ilmo yar oo sabiya oo 6 jira iyo hooyadii, oday waxa weeye Maraykan oo 71 sano jira, inuu ugu soo duulay inay Filistiin yihiin, oo ilmihiina 26, waa 6 jir, 26 mindiyood buu geliyey. Magaca uu ku dilayaa waa Falastiintii Yahuudda laysay, waa calaama cala arucb. Ilmo 6 jira baa saa loo galay ilaa madaxweynihii Maraykanku ka hadlay. Rucbiga waxaa calaamad u ah shacabkaa xisaarka lagu hayay muddada dheer ee go'doonsan, ee xitaa dowladihii islaamku go'doomiyeen, ee masaafada intaa leeg degan, ee wax walba laga xanibay, in markii ay dagaalka bilaabeen asaatiishii Maraykanku ay soo dhaqaaqday, kuwii Talyaaniguna jidka ay kaga soo darsameen, kuwii Ingiriiskuna ay taageereen, waxa weeye ay u soo wada jeesteen magaaladeena intaa leeg. Anigu waxaan is leeyahay waxyaabahaas oo dhan waa calaamaad linasri alqaadimi biidni illahi caza wajal, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wajazakum allahu khayra.